Dowladda Puntland ayaa ku dhawaaqday inay sii deysay markabka Sea World oo wata calanka waddanka Comoros, kaasoo bishii lasoo dhaafay laga qabtay xeebaha Puntland. War-saxaafadeed ka soo baxay madaxtooyada Puntland ayaa lagu sheegay in dowladda Puntland oo ka duuleysa cadeymaha ay soo gudbisay dowladda Turkiga iyo baaritaanadii lagu sameeyay markabka iyo shixnadda uu sido ayaa go'aansatay in mas'uuliyadda markabka Sea World iyo hantida saaranba lagu wareejiyo dowladda Turkiga. Waxaa shalay magaalada Boosaaso gaaray danjiraha Turkiga ee Muqdisho Alper Aktas iyo saraakiil militari oo safaaradda Turkiga ee Muqdisho ka socday. Safiirka Turkiga ayaa magaalada Boosaaso kula kulmay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, iyagoo ka wada hadlay xaaladda markabkan oo ay Puntland gacanta ku hayso. Ciidamada Puntland ayaa markabkan ka soo qabtay biyaha Puntland 18-kii Juulaay, waxaana lagu eedeeyay inuu muddo taagnaa xeebaha Puntland. Puntland waxay sheegtay in markii hore ay la soo xiriireen ganacsato ku sugan Muqdisho, kuwaasoo sheegay inay iyagu leeyihiin shixnadda markabka saaran. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo ay si weyn isu hayaan Puntland ayaa dhankeeda eedeymo u jeedisay Puntland, kuna tilmaamtay inay yihiin burcabadeed markabka ka soo afduubtay badda. Eedeymahaasi waxaa ka jawaabay Puntland oo ku tilmaamtay inay aad uga xun tahay hadalka ka soo yeeray dowladda federaalk Soomaaliya. Waxaa xusid mudan in dad shacab ah ay fuuleen markabka oo ay qaateen qaar ka mid ah hubkii fududaa ee markabka saarnaa ka hor inta aysan markabka gacanta ku dhigin ciidamada Puntland oo aysan u soo galbin dhanka dekedda magaalada Boosaaso. Waa maxay shixnadda uu markabkaasi siday? Markabka Sea World ayaa ku gooshayay calanka jasiiradda Comoros, waxaana saaran shaqaale u dhashay wadamada Bariga Yurub. Ilo wareedyo amni ayaa sheegay in markabka uu sido 64 gawaari oo ah nooca gaashaman, ambalaas iyo dab-damisyo dhowr ah oo loo maleynayo inay ku socdaan xerada Turksom ee magaalada Muqdisho. Ilaha ayaa intaasi ku daray in markabku uu siday in ka badan 1400 oo bistooladood, kuwaas oo qaarkood ay boobeen dad shacab ah oo markabka fuulay markii la qabanayay. Qabashada markabka iyo qalabka uu sido waxay dib u soo kicisay sida loogu xadgudbay khafiifinta la khafiifiyay cunaqabataynta hubka ee saaran Soomaaliya, taasoo weli qayb ahaan saaran kooxda Al-Shabaab ee dagaalka kula jirta dowladda federaalk Soomaaliya. Puntland iyo Somaliland ayaa dhowaan ku celiyay in si buuxda dib loogu celiyo cunaqabataynta hubka Soomaaliya si looga hortago hub sharci darro ah oo gacanta u gala maleeshiya beeleedyada iyo kooxaha ka dagaalama Soomaaliya.